Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya wax walba ay ka horumari doonto difaaca iyo ilaalinta midnimada Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Macalin Axmed ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay wixii u qabsoomay guddiga taakulaynta qaranka ah oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha. Guddiga ayaa sheegay inay diyaariyeen dariiqadii ay shacabka Soomaaliyeed ku soo gaarsiin karaan kaalmada ay ugu talagaleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa xusay muhiimadda ciidamadu u leeyihiin dal kasta, isagoona sheegay in Soomaaliya maantay u baahan tahay ciidamo xooggan ay yeelato. Waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in laga qayb qaato taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaare Khayre ayaa ballan qaaday xukuumaddu inay ku taageerayso guddigan 20,000 oo dollarka Maraykanka ay ugu talagaleen in lagu taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan idin ballan qaadayaa midda soo socota, idinkana waxaan idinka codsanayaa hal mid. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan ku taagnaan doono jidka dowladnimada Soomaaliyeed u muuqato. Waxaan idiin ballan qaadayaa shaqadeenna ugu horreysa inay ahaan doonto difaacidda sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, xataa haddii ay kalifaysa in la gaajoodo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa danta ugu horreysa ama mar walba ka shaqayn doona inay ahaan doonto danta ummadda Soomaaliyeed. Idinkana waxaan idinka codsanayaa sida soo socota. Idinkana waxaan idiin sheegayaa haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan inaad is-abaabushaan, inaad hurdada ka toostaan, in maalin walba oo idinka khasaarta ay ka khasaartay carruurtiinna, in haddii aad fiirsataan dhib aad wax ka qaban kartaan idinku aad qayb ka tihiin dhibkaas, inaad ogaataan sida keliya oo dowladnimada lagu gaari karo inaan kicinno hir dowladeed oo idinku aa ugu horraysaan. Waa inaadan guryihiinna ku jirinina ood u istaagtaan dowladnimada. Waa inaad ogaataan cid walba oo aad ka maqashaan inay qaylinayso waxay rabtaa inay demiso iftiinka dowladnimo, mana ka aqbalayno. Gabadhii sharafta badneed Sucaad halkan laga sheegay, haddaanan magaceeda qaldin, way mahadsan tahay, iyo gabadhii kaleoo Soomaaliyeed oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqaysa oo aan ogahay inaanay lacag badan qaadan, maalin walbana xafiiska usoo kalahdo, inay $200 halkan ku bixisay. Iyaguna waxay ka turjumayaan kuwa raba qarannimadu inay jidka ku taagnaato. Ugu dambayntii, walaalahayga guddiga taakuleynta waxaan u sheegayaa 20,000-kii oo dollar oo ugu horreysay waxaa ugu yaboohay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Munaasabadani ayaa waxa ay ka dhacday caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo aada u fara badan. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.